Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waaye Tin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kibisteri. Cabdiraxmaan, caawa waxaynu haynaa warar badan oo xasaasi ah. Ugu horreyn, deegaanka Dogoble ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacday israsaasayn dhex martay dadka xoolo dhaqatada ah ee Dhulbahante iyo kuwa heer Sagsaxaaq ee halkaa jooga. Boqorkii baa yimi, nabadu walwaalayaabuu keena. Waxaan rabnaa halkay taallan inaad noo sheegto arrintaa israsaasayntana, inaad haddii eebba ogolada iyana waxaad faahfaahin ka haysto annaga iyo asxaabtiina la wadaagto.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsantahay. Marka hore adiga iyo daawadayaashaba soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii aynu hadda amintan oo kale ku kulmi jirnay. Marka hore waxa weeye aynu ku wadaagi jirnay xaaladihii u dambeeyey dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Axmed, saa aad sheegtay, qodobada caawa aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah israsaasaynta ka dhacday deegaanka Dogoble. Maxaa sababay? Maxaa khasaare ah? Sidee u dhacday? Imaanshaha Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo dalka dib ugu soo laabtay oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro. Marka haddaynu xaaladda u horeysa ama qodobka u horeeya ku horeyna, Axmedow, deegaanka Dogoble waxaa ka dhacay israsaasayn. Israsaasayntaasna waxa dhex martay dadka deegaanka xoolo dhaqatada ah. Saynu ogeyn, deegaankaas waxaa gacanta ku haya dad shacaba xoolo dhaqato ah oo iskoodu ilaashada oo dadka deegaanka rasmiga ku ah. Reer Shaxaab haddaynu carabka ku ballaarino ama Garxajis ama Sacad Yunisba. Marka waxaa la leeyahay deegaanka muddooyinkii u dambeeyey, markii hore waa la wada deganaa, laakiin wixii ka dambeeyey colaadda gobolka Sanaag, Axmedow, deegaanka waa lagu kala hadaafay, dadkana colaadaha ayaa kala raray. Marka hore dadku ceeshiyey ceel wadaag bay ahaayeen, cershin wadaag bay ahaayeen, laakiin colaaddii gobolka Sanaag la geliyey ee laga soo walwaalay gobolka Sool ayaa waxay sababtay in dadka deegaankaas ay kala hayaamaan. Deegaankana ninkii lahaa uu soo haro, ninkii aan lahayna uu ka tago.
Uu ka tago.
Marka sida hadda ay wararku tibaaxayaan ama xogahaanu helayna, Axmed, oo ay sheegayaan, qolo xoolo dhaqato ah ayaa u soo aroortay deegaankaas oo ka soo jeeda gobolka Sool ama beesha Dhulbahante. Waxaa jira abaar ama biyo la'aan ka jirta deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida qayb ka mid ah. Marka biyo la'aantaasi waxay sababaysaa in dadku waxa weeye ay halkii biyo yaalaan ay tagaan, La isugu yimaado.
halkii biyo isugu yimaado.
Markaa xoolo dhaqatadaas way soo arooreen baa la yidhi, ama sifahay ku soo arooreen oo aanay ogolaanshahaysan ha noqoto, ama inay hubaysnaayeen oo waxa weeye dad hubaysan oo haddana biyo doonay ahaayeen ha noqoto. Adigu dadkii deegaanka joogay waxa cuntami weyday qaabka ay deegaankaas u yimaadeen ama ugu soo arooreen.
usoo
Taasina waxay sababtay israsaasayn kooban oo dhex marta, taas oo waxa weeye dib looga celiyey in deegaankaas ay ka cabaan. Wax khasaare ah lama sheegin ama lama xaqiijin, laakiin waxa weeye israsaasaynta meelo badan baa laga maqlayey, si weyna isha hor loogu hayey, waxaana sababtay xaraaradda iyo xasaasiyadda deegaanka inay kor u kacdo oo waxyaaba badan laga filan karo. Marka Axmedow, waxaynu eegaynaa qodobkaa intaynaan ka gudbin. Hadda abaar baa lagu jiraa. Dadka Soomaalida ama dadka reer guuraaga ah waxaa jira wax ka dhexeeya oo xeerkooda ah oo ka dhexeeya. Waa ceelka iyo cershinka waxaa loo yaqaan, ama halkii cunta taallo iyo halkii biyo yaalaan. Colaad kastoo dhacdana dadka Soomaalidu waxay kala haayeen xeer ay ku wadaagaan biyahaas. Laakiin imika colaadda waxaan u saamaxaynin maamulka gacan kurimiska ka jiro gobolka Sool oo colaadaha dabada ka riixaya. Haddii bulshadan loo ogolaan lahaa ceelka inay ka cabaan oo la dayn lahaa, 99% waxay nabadgelyo darrada iyo markiiba dhibaata ka iman lahayd dhinaca nidaamkaas iskiisu isu magacaabay oo iyagu aan jeclayn in bulshada haba yaraatee ay wax wadaagto oo jecel in la kala guuro, la kala dhinto.
ka cabaa
Laakiin haddii aan maamulkaasi maanta colaadaha ka shaqaynayn, waxaan aaminsanahay beesha Buuhoodle inay awood u leedahay inay ka cabto Qorlugud si nabada, because of deegaanka waxa ka jira dowlad, dowladduna waxay dowlad tahay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ama xuduudka Somaliland ku jira. Marka waxaan leenahay biyahaas ama ceelkaa biyaha maanta la wada cabi lahaa waxaa galaaftay maamulka SSC Khaatumo oo u saamixi waayeen in dadkaa oomani ay ka cabaan ceelka Dogoblaha.
Waaye Cabdiraxmaano, su-aal muhiim aan rabnaa inaan dadka u bayaamino halkaa ku jirta isla intaynan qodobkaa ka tegin. Xoolihii oon bay ku tageen sida la sheegayo, oo iyadoo daraamadii dameeraha saaraana maran yihiin, xoolina ooman yihiin baa dib looga noqday. Ma odhan karnaa xaaladda colaadeed kor bay usii qaadaysaa?
Si weyn bay ugu sii qaadaysaa. Dadkii ood wadaagta ahaana waxay ku sababaysaa runtii inay wax badan oo kale ay kala gurtaan. Ma aha wax lagu farxo ama waxa weeye wax lasoo dhaweeyo ama waxa weeye wax dee yacni waxa weeye wanaagsan maaha. Laakiin saan kuu sheegay, dadka deegaanka Dogoble iyo guud ahaanba Somaliland ma aha dad ay gaadhsiisan tahay heerka intaa laga colaadoodu si kastoo dhibaata u dhacday. Rajada ay ka qabaan dadka deegaankaas maaha kuwa wada lumiyey.
Dadka deegaankaasuna maaha kuwo lumiyey rajada ay ka qabaan dadka deegaankan, ama dhaqan ahaan ha uga qabaan ama qadiyad ahaanba ha uga qabaan. Xataa qadiyad ahaan haddaanay Somaliland rajo uga qabin, dhaqan ahaan Somaliland dadka reer Sheekh Isxaaq ee xuduud wadaagta ay yihiin rajo fiican bay ka qabaan, because of waxaa jira waxaan u dhaxlamayn ayaa jira oo dhalasho ah.
Waxaan u dhaxlamay
Laakiin sidaynu sheegnay, maamulka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda isagu diyaar uma aha.
ayaa
Wuxuu doonayaa fursad kasta oo laisugu soo dhowaan karo inuu lumiyo Oo kala fogeeyo dadka deegaankaasi.
oo kala fogeeyey.
Dadkani saddex waxbay wadaagaan: waxay wadaagaan deegaanka, waxay wadaagaan dhalashada, sidoo kale waxay wadaagaan dhaqanka Oo waa isku af.
Dhaqanka.
Halkaa kaftan yar baan gelinayaa. Magaalada Hargeysa beri nin iiga sheekeeyaan saaxiibana, wuxuu nin deegaanka Dhulbahanta ka soo jeeda baanu Hargeysa maqaaxidaha Burcaan ka yimi wada fadhiisan jirin. Nin Cabdi xadhaan saaxiibana iga sheekeeyey. Markaa wuxuu ninkaas maalinkii dambaan suuraysan oo wuxuu 5000 lacag yar buu soo qaadaa waxoogaaya. Markaa hareerihiisa weegaa afarta qof reer Burco uu garto ama bariga Burco uu garto sheekadooda ayuu shaaha u shubaa.
Waa sax.
Maalinka uu waayo qof la sheekaysto reer Burcaha, shantiis kuwu la noqdaa, gaarigu la raacaa. Maxay caddaynaysaa? Dadkani waa dad dhaqan iyo dhiig iyo is wadaaga, way iska xigaan. Inanka jooga Gabiley iyo inanka jooga Garowe, inanka jooga Laascaanood, inanka Burco jooga way iska xigaan. Waxbaa ka dhexeeya u gaara iyaga.
Waxbaa ka dhexeeya
Laakiin maamulka halka ka jira diyaaru ma aha in dadku waxa weeye isku soo dhawaadaan.
Sidaan horu sheegnay. Waayo Cabdiraxmaan, qodobka intaasaynu kaga imaanayna. Waxaa yimi boqorkii, maantuu yimi dalka, nabadgelyuu ku yimi. Markiiba xaaladihiisii buu galay. Horta wuxuu sheegay nabadgelyo ciddii ka shaqaynaysa inuu daba fadhiisanayo oo kala shaqaynayo. Arrintaa boqorka maxaa dadka leedahay?
Marka hore waxay soo dhaweynaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow imaanshihiisa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan leenahay boqor, nabad la soo noqo, dalkaaga iyo dadkaagana kusoo dhawow. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, saameeyaha geeska Afrika iyo Somaliland, markii uu Hargeysa soo gaaray wuxuu sheegay inuu nabad ka shaqaynayo. Codkiisii u dambeeyey intii qurbaa uu joogana wuxuu ahaa in haddii naar lagu geliyo, haddii cadaab lagu geliya ay colaad waxa weeye wax iska celinayaan. Codkaas ayna ugu dambeeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Laakiin Hargeysa markuu yimi wuxuu sheegay in halkan intii uu maqnaa nabad laga sii shaqeeyey, isla markaana nabadda uu kala shaqeynayo xukuumadda. Waxaynu odhan karnaa marka hore horta boqorku labada hadal ee uu yidhiba waa laba hadal oo waajib ku ah waxa weeye dee dhaqanka koofiyadda duubka ummadda uu sito, marba xaaladdii ku jiraan inuu ku matelo. Waa wixii waxa weeye duubka uu xidhnaa weeye. Shalay markuu lahaa janno iyo cadaab waanu ku gelaynaa, dee deegaankiisa weerar lagu hayay. Maantana wuxuu yimi xukuumaddiisi iyo dadkii deegaankiisa oo nabad ka shaqaynaya iyo bulshadii ay waxay naga dhexeeyeen qayb ka mid ay nabad u soo hollatay. Marka horta boqorku waxa weeye uu ku mahadsan yahay arrintaasna, waxa weeye waa arrin looga baahan yahay. Waxaanan odhan karnaa waa shakhsiga qura ee colaad iyo saameynba wax ka jari kara weeyaan. Hadday colaad noqotona gobollada bariga Somaliland, Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow wuxuu ku leeyahay kaalin. Hadday nabad noqotona wuxuu ku leeyahay kaalin muhiima. Waxaa caddaynayaa waqtigii colaadda gobolka Sool ay socotay aad buu uga soo horjeeday in dagaaladu ay qabaa'ilka u gudbaan. Waxaana ku guulaystay wax fara badan runtii, dadaal fara badan oo juhdigana uu bixiyey. Markii dambe colaaddu ay dhacday la isla soo jiray, waxa weeye alamtara ay soo dhaaftayna, ninkii ugu horreeyey ee ciidan habeeye ee ciidamada deegaanka isku xidha iyo waxa weye saamaynta ku lahaa waynu garanayna. Ilaa iyo haddana waxaan odhan karnaa wuxuu dhextaal u yahay xaaladaha guud ahaanba Somaliland iyo gobollada bariga. Taasoo qura dhextaal uma ahayna, xaaladii doorashada ka dhacday iyadana dhextaal ayuu ahaa. Waxaanu ahaa shakhsiyadda ugu saamaynta badan, Axmed. Markaa waxaan odhan karnaa boqorku wixii uu ka shaqeeyaba waa mid lagula shaqaynayo, dadka deegaankuna ay aad ugu farxayaan codkiisa iyo dhawaaqiisa. Waxaanay dadku runtii aad iyo aad ugu dheg taagayaan halka talada uu dhigo.
Halka uu talada.
Hadduu dhahdo imika waxa weeye colaad u dhaqaaqana, guud ahaanba gobollada bariga iyo beesha bariga Burco iyo Garxajis waxay diyaar u yihiin Inay u dhaqaaqaan.
inay u dhaqaaqaan.
Hadduu dhaho nabad u dhaqaaqana, saasi leeg. Waxaanu xidhiidh dhow la leeyo dee dhalooyo ka soo jeeda dhinaca kale, waa nin nabad ka keeni kara. Haddaad aragto Boqor Buur Madow oo colaad ku dhawaaqay, xal baan dhinaca ka dhoweyn.
Waa abtiyaashii buu ogyahay.
Abtiyaashii ogyahay hadhaagooda. Haddaad aragto isagoo oo waxa weye nabad ku dhawaaqayana, hadhaaga iyo wax soo jiijiira ma ogyahay. Marka waxaanu leenahay xukuumadda wuxuu waan uga dambaynaya. Waxaanu leenahay xukuumadduna xaaladaha ha uga dambayso.
Ha uga dambayso.
Ha boqorka ha uga dambayso.
Yaan isku matixin.
Yaan isku matixin. Intaasoo qura uga tegi mayna, waxaanu tilmaamaynaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow intaan ognahay dhammaan xukuumadihii soo maray waxa weeye way isku dhaceen. Dhammaanna wuu dhisay. Xukuumad kasta oo timi isagaa dhisay. Haddana way isku dhaceen.
Haddana waa isku dhaceen.
Dhammaan xukuumadahaas waxay lumiyeen fursad ayay lumiyeen. Boqorkuna kama yaraysana, dhammaan daaqadu ka saaray markii dambe iyaga. Xabadii u dambeysay isna waa ku riday. Tii Muuse u dambeysay waxa wacdarihii ku dhigay aynu garanayna. Waxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu haystaa fursad ballaaran oo waxa weeye iyo boqorkii shinnida oo ay wada socdaanoo shalay isaga keenay, maantana isku jeedan yihiin. Marka fursaddaas uu haystaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan waxaa jirta caqabad hortaagan oona madaxweynayaashii hore hortaagnayn. Caqabadaasoo furaheedu jeebka ugu jiro Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waa caqabada gobolada bari ka taagan. May jirin xilligii Siilaanyo iyo xilligii Muusaba. Laakiin imka colaad iyo nabadba xaaladaha barigu waa kuwo la kowsada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Marka inagoo ku dheeraanaynin ama aan buunbuuninaynin, shakhsiyaddii wax ka jari lahaydna waa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaynu rajaynaynaa in Buurmadow iyo Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu aanay noqon kuwii iska hor yimaada, ay noqdaan kuwii wada jaan qaada, xukuumadduna ay noqoto inay ka faa'iidaysto fursadda aanay ka faa'iidaysan xukuumadii hore. Waxaan rajaynaa in xaaladaha gobolka iyo dalkaba boqor wax ka tara haddii Alla ka dhigo.
wax Waaya, boqorka iyo hawlihiisa markaynu intaa kaga nimaadno, sharaf iyo karaama korkiisa ahaatay, madaxweyne Daahir Riyaale ayaa la kulmay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Moqoladii Sabaroon buu cabasho u wadaa mise tala Somaliland buu ugu yimi?
Axmedow, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dalku dib ugu soo laabtay. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa si heer sare u soo dhaweeyey. Waxaana lagu qaabay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan ognahay, marka hore haddaad maqasho aabaha Somaliland inuu ahaa Cabdiraxmaan, hadduu ahaa ina Cigaal ama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin waa aabaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aasaasaha dowladnimada casriga ah ee Somaliland weeye. Markaa nin beel erge u qaada Ma aha.
maaha.
Waa nin dalkan mar kastuu yimaado xaaladaha dalka iyo isu soo jiidka dalka ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Runtii waxaan odhan karnaa madaxweyne qiimo badan kule Somaliland. 8 sano ka talinayey. Waxaanu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland doorasho qabta. Waxaanu ahaa ninkii ugu doorashooyinka badnaa xilli dhaqaale burbur iyo xaalado baahsan ay jireen.
Ay jiraan.
Wuxuu ahaa madaxweynihii horreeyey Somaliland doorasho intuu laga helay haneeye bartaa ka baxay.
Halkaa ka baxay.
Sunnaha ninkii inoo jideeyey buu ahaa. Afrika oo dhanna madaxweyne muxaafida oo xisbi muxaafid iyo dowlad haysta oo doorasho laga helay oo shakhsiyaddii u horreysay ee bartaa ka baxda. Marka madaxweyne Daahir Riyaale inta badan dalka uu yimaadaa, markuu yimaadana si toos wuxuu u booqday madaxtooyada. Waxaan xasuustaa xilli airportka lagu wareystay, maxaad xukuumadda u dhaliili weyday? Wuxuu anigu xukuumadda ma dhaliile ee halka laga talinayo ayaa dhigta wax ugu sheeganaa, waxaasaa kaa khaldan. Marka waxaan rajaynaynaa in tabashooyinka jira, ama Sool ha noqoto ama Awdal ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, madaxweyne Riyaale inuu Cabdiraxmaan wixii dheeliya xukuumaddiisa ka muuqda uu dhegta ugu sheegi doono oo xogtii awalba iyo toosintii uu sheegi jiray wuu sidaa. Waxaanu dalka u yimi uun inuu xaaladaha dalka halka wax marayaan marba madaxweynaha la soxo. Waxaan odhan karnaa waa shakhsiyad talada Somaliland Qiimo weyn kula daaha dabadiisana wax badan ka jara.
qiimo weyn ku leh.
Marka Daahir Riyaale Kaahin soo dhaweyna, madaxweyne Somaliland laga jecel yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan si weyn ayuu u qaabilay, waxaana laga wada hadlay dalka iyo waxa weeye horumarka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo koritaanka dowladnimada.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, barnaamijkan waa iska gabagabadii ugu dambeysay. Ramadaantiina waana saaranta. Tarankaagana asxaab badan baa ku xidhan. Maxaa dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel halkan uga soo jeedinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmedow. Waa runtaa, maalmihii u dambeeyey bisha Shabcaan khayr kale bay ku jirnaa. Waxaan ku siqaynaa maalmihii khayrka badnaa bisha barakeysan Ramadaan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga iyo daawadayaasheenuba kuwii gaadha ee sooma ee dhammaysta ee laga aqbalo Ilaahay inuu naga dhigo.
Aamiin.
Habeen horena su-aasha wada weydiisay, waana kaaga mahad celinayaa, waana baraarujin aad iyo aad u fiican. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta wax haysta inay ogaadaan kuwa aan waxba haysan. Hadday tahay kuwa aan idinla soo wadaagno anagu idiin soo tabin, iyo hadday tahay kuwa dad kale idiin soo tabiyaan, iyo hadday tahay kuwa aan la tabin oo xaaladahooda Ilaahay un tabiyo. Waxaan leenahay dhammaan inta wax haysataa ha ogaato inta aan waxba haysan. Dhammaanna walaalaha muslimiinta aan wax haysan ha la afuriyo, weliba si gaara agoomaha iyo kuweeda tabaalaysan ee cusbitaalada ku jira xanuunsanaya ha la ogaada baynu leenahay. Dan yartana hoos ha loo eego, ha lagu dadaalo in la gaadhsiiyo haddii wax kale xitaa aan la qaban karayn, in sakaatulfidriga si wacan oo qurux badan Loo ururiyo, loo gaadhsiiyo, in agoomaha la ciidsiiyo.
loo bixiyo.
Waxaan leeyahay nin walba kiishkii 11-ka bilood wixii aad ku ridaysay maanta wax ka saar.
Maanta wax ka dhig.
Ha, maanta wax ka dhig baynu leenahay, kaga badbaad cadaabta uguna dhawow Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waayahay, waxaanu ku wada socnaa weli Aayatiin TV, waa guntiga gabagabadii, waa Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Casaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.